Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xafladda wanqasha degmada cusub ee Qulujeed oo ka tirsan gobolka Awdal. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kale oo ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, maamulka degmadaasi Qulujeed iyo salaadiinta dhaqanka, culimaa udiin iyo waxgarad aad u ballaadhan. Ugu horreynta ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal, waxaana uu soo dhoweeyey degmanimada Qulujeed iyo weliba dadka ka soo qayb galay madashanin. Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bilo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in maanta waxa ka dambeeya ay Qulujeed ka madax bannaan tahay degmadiisa, loona baahan yahay in mas-uuliyiinta cusub ee halkaasi loo magacaabay ay u tashadaan ayaha degmadaasi cusub. Maayarka cusub ee ay degmadan Qulujeed yeelatay Sheekh Cabdilaahi Ismaaciil Muruud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in degmadan Qulujeed la barbar istaago. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo salaadiinta dhaqanka iyo waxgarad aad u tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen inay ahayd Qulujeeda meel taariikhi ah, waqti xaadirkan oo ay degmo noqotayna loo baahan yahay in la barbar istaago lagana wada shaqeeyo sidii ay Qulujeed u noqon lahayd degmo iskeed isku taagta. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay Qulujeed leedahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay maanta waxaad u baahan tihiin in aydin muwaafaqadii kala yeelataan, in maamul wanaagsan aad samaysataan, in maamulkaasi isagu si fiican oo daacadnimo dadka ugu adeego. Dowlad wax ka sugiddeedu ma layskuma hadleeyo, biyo saabadaada lagaga dhergaa, dadaal la yimaada idinku.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Somaliland ha noolaato. Degmadan Quljeed waxaa la bixiyey, sida guddoomiye ku-xigeenku gobolku sheegay, 14-kii bishii lixaad 2010-kii. Waxay jirtaa muddo sanada iyo 9 bilooda oo ku kalsoonahay inay Quljeed ay sideeda uga soo baxayso haddii la yidhaahdo, haddii ay dadku ay ogolaan siyaasadda. Waxaa jira shir lagu qabanaya Ladhan oo Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka qayb galayso. Walaalayaal, madaxweynaha markay soo gaadhay waxaa madaxweynuhu ballan qaaday oo tala qaran buu u soo bandhigay. Xildhibaanada labada gole, golaha wasiirada, xisbiyada, intuba way isku raaceen tala qaran baa la siiyey inuu ka qayb gasho Somaliland, maadaama ay dadka qaranka ay ku jirto. Taayna waxay ahayd wax xukuumaddu ay qaatay maaha, wax Somaliland lagu darayo dal kale maaha. Somaliland waa muqadas, jiritaankeegu waa muqadas, laakiinse waa tala qaran oo loo dhan yahay weeyaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lugaye News, magaalada Boorama.